Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Waa maalinkii labaad Tehraan iyo Talaabiib ay isweydaarsanayaan duqaymahoodii aadka u darnaa. Saakay arurnimadii hore Tehraan waxay kusoo waabaraysatay Talaabiib oo yacni gantaale aada u culus ay kusoo tuurtay, halka Israa'iilna ay isku dayeysay in gantaaladaasi sawaariikhda ay soo tuureen Iiraan inay ka hortagaan. Runtii weerarkii xalay ee Tehraan ay ku qaaday Talaabiib wuxuu ahaa mid ka mid ah dharbaxyadii ugu kulleyd Israa'iil ay dhowaanahan ay kala kulantay Tehraan. Waxaa la arkayaa dhismayaal waaweyn oo burbur xoogan oo markaasi gantaaladaasi ay u geysteen. Welibana Israa'iil waxay iska soo jartay in afar qof oo keliya ay ku geeriyoodeen, arrinkaas oo falanqeeyaasha badankooda ay u arkaan inay tahay in aysan run ahayn, maadaama la arkayo dhismayaal aada u xoogan, burbur xoogan soo gaaray. Sidaas oo kale laga bilaabo koonfurta ilaa ay waqooyiga gumaystaha Israa'iil, Xayfa, Caka, dhammaantood yacni Iiraan ay bar tilmaamaysatay xarumo istraatiiji u ahaa ama muhiim u ahaa iyo sidaasoo kale warshado gumaystaha Israa'iil. Marka run ahaantii Israa'iil iyadana saakii arurnimadii hore duqaymo xoogan ayay waxay ka wadaa gudaha Tehraan, iyadoo sidaas oo kale la arkayo duqaymahaasi inay ka dhaceen xarumihii nuclearka iyo sidaasoo kale warshado muhiim u ahaa Tehraan. Haddaba sida hadda aan kasoo xiganayo kanaalka Aljaziira oo iyadana soo xiganaysa warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil ay duqaysay halka loo yaqaano Xamdaan iyo Zijan oo muhiim u ahaa militariga. Warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegayaan in diyaaradaha Israa'iil ay duqayn xoogan ay u geysteen baqaaro hubka ugu kaydsanaa Iiraan oo ku yaala Zinjan. Runtii arrinkana waxa Iiraan ay ku noqon doontaa culays kale oo aada u baaxad weyn. Sidaasi oo kalena Iiraan laf ahaanteeda habeenkii xalay waxay bar tilmaamaysatay xarumo istaraatiiji muhiim u ahaa gudaha Israa'iil ku yaala. Sidaasi oo kale saakay arurnimadii hore waxaa la arkayay gantaal inay kusii socdeen dhanka xarunta loo yaqaano Dimona oo markaasi lagu farsameeyo hubka nuclearka. Runtii xaruntan nuclearka Dimona loo yaqaan, warbaahinta caalamka oo dhan ma aysan ogeyn in Israa'iil ay wado farsamada hubka nuclearka, laakiin arrinkaasi waxaa yacni banaanka keenay nin Israa'iili ahaa oo markaasi go'aansaday in uu fashiliyo qorshaha Israa'iil ee hubka nuclearka, ninkaas oo lagu magacaabay Mordecai Vanunu. Mordecai Vanunu ninkan yacni waxa uu warbaahinta Ingiriiska usoo bandhigay, gaar ahaan wargeyska The Times usoo bandhigay qorshaha Israa'iil, warshadan halka ay ku taallo, yani wixii socday gudaha ka socday halkan loo yaqaano Dimona. Marka run ahaantii aakhirkii ninkaasina waxay keentay in Israa'iil ay xiraan muddo dheer, sidaasoo kale ay isku dayaan inay ku qaarajiyaan gudaha waddankaasi Talyaaniga. Runtii hadda waa xor oo yani Talyaaniga ayuu ku nool yahay sida markaas la sheegayo. Marka run ahaantii gantaaladan saakay waxay kusii socdeen ilaa ay haddana lama yaqaan inay markaasi ay ku dhaceen xaruntaasi Dimona gantaaladii Tehraan ay soo turtay. Insha Allah wixii arrinkan kasoo kordhana dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Dhanka kale warbaahinta Iiraan ayaa hadda waxay sheegayaan in ay soo rideen diyaaradaha basaasiinta Israa'iil ay leeyihiin ee dul hehaabayay gudaha waddankaasi Tehraan. Sidaas oo kale warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegayaan inay qabteen saddex gawaari ah oo markaasi waday diyaaradaha droniska Israa'iil ee adeegsanayeen Muusaadka Israa'iil, kuwaas oo maalinkii shalaba Israa'iil sida ay sheegtayba Muusaadka Israa'iil ay sheegeen in diyaaradihii droniska weerarka ku qaaday xarumihii ay ku sugnaayeen ama guryihii ay ku sugnaayeen saraakiishii ugu saray Israa'iil ee qayb ka mid a in maanta la qabtay. Marka waxaa laleeyahay saddex gawaari ayaa la qabtay oo markaasi waday diyaaradaha droniska Mossad, kuwaasi oo qorsheynayay howlgal inay ka fuliyaan gudaha Tehraan. Insha Allah arrinkaasina wixii kasoo kordhana waynu arki doonaa. Marka run ahaantii markaynu fiirino xaaladda labada dhinacba, waa maalinkii labaad ee dagaalkan aan tooska ahayn ee gantaalada la isweydaarsanayo, halka Israa'iil duqaymo ay ka wada diyaaradaheeda la arkayo, ayaa waxa ay noqotay mid aad u cakiran. Haddaba habeenkii xalay Iiraan waxay sheegtay in ay soo riday laba ka mida diyaaradaha Israa'iil ee duqeymaha ba'an ka geysanayay gudaha Tehraan. Mid ka mid a muuqaalka aad u jeedaan diyaaradan oo lagu magacaabo F-35 ayay markaasi soo bandhigtay Tehraan. Welibana sidaasoo kale Tehraan waxay sheegtay mid ka mid ah duuliyaashii diyaaraddaasi waday in ay xabsiga ay dhigeen ama markaasi ay u hayaan maxbuus ahaan. Arrinkaasina wixii kasoo kordha waynu arki doonaa. Dhanka kale Tehraan iyo Talaabiib ayaa warbaahinta iyo baraha bulshada waxay isu maraynayaan fariimo dagaal oo markaasi muujinaya in xaaladda ay aada u xun tahay.
Tehraan saakay aroornimadii hore caasimadeeda waxaa lagu arkay boorkan aadka u weyn oo mid ka mid a dhismayaalka markaasi lagu xardhay. Boorkan waxaa ku qoran afka Farisiga iyo sidaasoo kale afka Cibriga. Qaybta afka Farisiga waxaa macnaheedu ay tahay: waxaynu idinkugu habsan doonaa sida gorgorka ugu habsado jiirka, sidaasi oo kalena sida gorgorka uu u dafo jiirka ayaan idiin dafi doonaa, ayaa ku qoran. Afka Cibrigana waxaa ku qoran: inagu waxaynu guraynaa ama aynu shaqaynaa habeenkii, sidaas darteedna maalinkii iska noolaada, habeenkiina laakiin waxa inoo ballan ah in sidii dhilqaha oo kale aan idiin hurgufno. Waa nuxurka guud ahaan sida markaasi boorka ku qoran. Dhanka kale, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxay isku dayayaan inay ku cadaadiyaan Iiraan in ay dib miiska wadahadalada ee maalinka berita loo balansanyay Axadda inuu ka dhaco Cumaan ee Masqad in ay ka xadirto. Laakiin Iiraan maalinkii shalayba way hadashay, waxay tiri wax macno ay leedahay ma jirto, maadaama Israa'iil weerar ay ku qaaday xarumaheena nuclearka iyo xarumo badan oo muhiim u ahaa guud ahaanba dalkaasi Tehraan. Sidaasoo kale Israa'iil iyadana maalinkii shalay waxay sheegtay in ay yacni Tehraan ay qasab ku tahay in ay tagto miiska wadahadalada ee heshiiska nuclearka ay sixido, haddii kale ay taa ay ogolaan weydana guud ahaanba Tehraan ay dhulka ay dhigi doonto. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordhan wayn arki doonaa. Dhanka kale, goor dhoweyd waxaa hadlay safiirka Maraykanka u jooga. Safiirkan ayaa waxa uu sheegay habeenkii xalay rucbi weyn inuu ku dhacay, shan jeer uu galay halka lagaga gambado gantaalada. Safiirkan ayaa waxa uu sheegay dhowr jeer ilaa ay shan jeer gaaraysa in habeenkii xalay wadnaha uu istaagi gaaray cabsi darteed. Waxa uu leeyahay markii gantaaladaasi dhawaqii aan maqalnay iyo gantaalada xoogooda ayna arkaynay ayaan waxaan galay halka markaasi lagu gambado ama gantaalada loogu gambado. Marka run ahaantii arrinkaa waxay muujinaysaa baaxadda Iiraan weerarkii habeenkii xalay ay qaaday iyo rucbigii weynaa ee ku dhacay guud ahaanba shacabka gumaystaha Israa'iil ee halkaasi ku sugan. Insha Allah wixii kale arrimahan kasoo kordhana halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa maanta biidnillah.
Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaallaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.